Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina amray midnimo, inagana xaaraam yeelay kala tag iyo kooxa kooxaysi. Iska daaya hawaraacnimada, iska daaya qiila waqaal shan aad haysaan, markaasi qiilashan aad doondoonaysaan inaan idinka soconaynin, iska daaya. Bisha barakeysan Ramadaan duruusta aynu ka qaadanayno waxaa ka mida ugu waaweyn shahru Ramadaan waxayna tusinaysaa inaguna rabaynaysaa annanaa ummatun waaxida, inaynu nahay ummad keliyana tusinaysaa bisha barakeysan Ramadaan. Ramadaan waxay nagu baraarujinaysaa midnimada Ilaahay ina mideeyey ee Ilaahay midka inaga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ilahay wuxuu yidhi ummaddaniyey ummad keliya baa tiin buu Ilahay subxaana wa tacala u yidhi. Anna waxaan ahay rabbigiina anig kelidaya caabuda. Ramadaan siday inoo tusinaysaa inaynu mid nahay oo muminiintu yihiin kaljasad ilwaaxid waxay tahay hal mar baa la wada afturaa, gaar ahaan inta cadeeddu mar soo wada baxdaaba, intii cadeeddu mar soo wada baxdaaba hal mar bay wada xidhanayaan, hal marna way wada afturayaan. Inkast adduunyada intii hal mar isla waqti isku waqti cadeeddu usoo baxdaaba hal mar bay soonka wada xidhaan, oo waa markuu waagu beriyo. Qof odhan karaa ma jiro anigu dadka waan ka dabaynaya oo hadhow waan iska xidhanaya markay cadeed soo baxdo, ma jiro. Nina Ilaahay ka aqbali maayo inuu yidhaha soon cadeedda soo baxaan soon xidhanaya, marka alle markuu waagu beriyo ayuu qof walba joojinaya. Kadalik afturka hal mar baa la wada afturaya, oo markay cadeeddu godka saa u gasho ayuun baa la wada afturaya. Intay cadeed soo jeedo qof afuri karaa ma jiro. Sidaa awgeed Ramadaan waxayna tusinaysaa inaynu jir keliya nahay. Mathalu lmuuminiin, wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muuminiintu waxay ka dhigan yihiin sida hal madaxoo nin keliya, hal madaxoo qof ku yaalla oo kaley ka dhigan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, taa waa inaan markaa ku baraarugnaa oo aynu faraha ka qaadnaa qaybsanka iyo tafraaruqa Ilahay naga xarimay. Ilaahay maadaamuu mid inaga dhigay waxa uu inaga xarimay tafaruqa, kala qaybsanka, magac kasta loo bixiyo, amba siyaasad ha loogu nusbeeyo, marka ha loogu abtiriyo, amba dacwad ha loogu abtiriyo. Sida maanta badan, sida maanta fara marka aynu arkayna waaqica ka muuqata, waxa weeye in muslimiintu ururo kala noqdaan, kooxa kooxa kala noqdaan. Ilaah baa xarimay. Muslimiinta qabyaalad ma kala qaybiso quruniyo, dee Ilaah baa qabyaaladda ka xarimay. Yaa qabyaalad ma kala qaybiso, ururana ma kala qaybiyaan, oo in ururo kala qaybiyaana waaba xaaraanba. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina amray midnimo, inagana xaaraam yeelay kala tag iyo kooxa kooxaysi. Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu leeyahay xadhigayga dhammaantii wada qabsada idinkoo mid ah. Xadhigga ilahina waa qur-aanka iyo sunna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wactasimuu bixabli illaah, xadhig ilahay qabsada, qur-aanka iyo sunnada qabsada, jamiican idinkoo isku duuban. Waa waajib, waa amar ilaahayna amray midnimo. Walaa tafaraquu, hana kala tegin Ilahi subxaana wa tacala u leeyahy. Waa nas sariixa oo ku cad midnimada muslimiintu inay waajib tahay. Waa nas ku cad inay muslimiintu kala tagaan inay xaaraan tahay. Sidaa awgeed nina qiil u heli maayo inuu yidhaahdo wadaadadu shucuubta muslimiinta kala qaybsadaan, midba koox intuu kaxaysto magaxa ula baxo oo yidhaha anaa diin amiiro hebelna waxa weye urur hebelna waa layna yidhaahdaa. Nina qiilu heli maayo. Sidaa awgeed dadka diinta bartay weliba ee magaca wadaadda u nisbo sheegtow, waxaa la doonaya Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala, oo diinta rabbi lagaga cabsado, shucuubta muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, oo shucuubta muslimiinta laga daayo hagardaamada iyo kala qaybinta iyo isku dirka. Lianna shucuubtii marka la kala qaybiyo way iska soo horjeedsanayaan, way isnacayaan, way iscolaadinayaan, way kala fogaanayaan. Waa ujeeddada ilaah, waa maqsadka iyo ujeeddada loo xarimay kala tagga. Sida awgeed ilaah laga cabsado, laba qolobo ilaah ka cabsadaan. Bahda wadaadada la yidhaahdo meel kastay joogaan rabbi ha ka cabsadaan, oo xeryahan islaami ka dhex sameeyeen ee midba uu muslimiintii meel ku xeraystay ee magaca ula baxay bidcada ha ka daayaan, ilahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Bahda nimanka siyaasadda u nisbo sheegta.
Ee iyaguna mansabka iyo kursiga isku eryadaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Oo shucuubta muslimiinta ay kala qaybiyeen ee ay yidhaahdeen kooxaan kala noqonayna, idinka uur midba markaa uu in xelo ku ootay ee uu yidhi uur hebel baa la yidhaa, adna uur hebel baa la yidhaa uu yidhi, deedna la yidhi kursi baa loo tartamaya, lasku qabsanayaa la yidhi. War Ilaahay sharcigiisu ma ogola, midnaba Ilaahay ma ogola in ummadda wadaad qaybiyo, Ilaahay ma ogola mid magac siyaasadeed wataa in ummadda qaybiyo, Ilaahay subxana wa taala ma ogola, waa xaaraan weeye. Sida awgeed waa Rabbi u toobadkeena subxaana wa tacaala oo iska daaya hawaraacnimada, iska daaya qiila waqaal shan aad haysaan markaasi qiilashan aad doondoonaysaan inaan idinka soconaynin, iska daaya. Walaalayaal, nabigeena suubanaa calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaathan, Ilaahay saddex buu raalli idinkaga noqonaya, wayakrahu lakum halaathan, saddexna Ilaahay waa idinku cadhoonaya. Fayardaa lakum, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, waxaa Ilaahay raalli idinkaga noqonaya. Raalli ahaansha Ilahay waxaynu doonayno waa wax addoon helo uu ku guulaysto, waxa u weyn weeye ee xataa jannada ka qaalisan. Waxaa Ilaahay raalli idinkaga noqonaya saddexda raallida Ilaahay naga noqonaya waxa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay-a. Kow waa tawxiid, inaad Ilaahay keliya caabudaan oo idaan waxba la wadaajin cibaadadiisa, laa malak muqarab walaa nabiyin mursal, aydaan nebina baryin, welina aydaan baryin, malagna aydaan baryin, Ilaahay keliyana caabudaan oo idaan cibaadadiisa cidna la wadaajin. Waa kow. Arrinka labaad muxuu yahay ee Ilahay raalli naga noqonaya? Waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa inaad xadhigayga wada qabsa, waa inaad xadhigga Ilah wada qabsataan, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo aydaan kala tegin. Bal fiirsada walaalayaal, maanta tawxiid baa Ilaahayna faray oo raalli Ilaahay naga noqonaya. Dadka qaarna shirki inoogu yeerayaan, waxaan leeyahay dad dhinto meytiya barya, madad yaa Jaylaaniya, aqaysna yaa Qowsow, awoogay Sheekh hebelow, awoogay hebelow, fulaanow dhaha. Ya Ilahina wuxuu raalli inaga noqonaya waa tawxiid weeye, ikhlaas. Ilahay wuxuu ina faray sida xadiiskan ku cad midnimo. Dadka qaarna waxay noogu baaqaya inaan kooxo kooxla noqono, kala ururo noqono. Dee ma Ilaahay rasuulkiisan ajiibnaa mise dadka markayna kala qaybinaya ee inoogu baaqaya wuxuu Ilahay naga xarimay? Dee qof kastoo caqlile wuxuu garanayaa in cid la ajiibo Ilaah baa xaq u yeeshay in la ajiibo iyo ajiibitaan. Bacd Allaahina waxaa u mudan cid la ajiibo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli inaga noqonay waa midnimo. Waxaynu adduunyada cis iyo sharaf iyo karaamo ku yeelanaa waa midnimo. Horumar waxaynu ku gaadhaynaa waa midnimo, isku duubni. Dadka basharka oo dhani waxay isku raacsan yihiin inta fitradooda iyo caqligoogu saliimka yahay midnimadu inay wanaagsan tahay, kala taguna uu xun yahay. Sidaa awgeed baa afafka adduunka af kastood barato waxaad arkaysaa maamaaha ku saabsan midnimada. Soomaali maxay tidhahdaa? Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Adduunka af kastii luuqo kasta maamaaha noocaasaad ugu tegeysa, lianna waxa weeye caqliga saliimkaahi wuxuu keensanayaa midnimada iyo isku duubnida. Caqliga saliimka waxa uu diidayaa kala tag iyo tafaraaruqu diidaya. Sidaa awgeed ba waxaa laga yaaba marka maanta qabaa'il iskhilaafo, qabiil iskhilaafo, dad badan oo qayliyaad arkaysaa oo cuqaal amba salaadiin amba wax kale la odhanaya, waa reerkaa kala qaybinaay, waa reerkaa kala geyninaay. Bal ninka la arkay inuu reerka kala geynayo waa la colaadiyaa. Nin baa maalin erey ka qoray la yaab leh, wuxuu yidhi isagoo reeraha reer ka mida tilmaamaya, ninka maanta reerka aragtidooda khilaafa buu yidhi agtooda waa murtad buu yidhi. Waa reer walba ma ogola in la kala qaybiyo, reerna ma ogola in la kala qaybiyo. Way noogsoonaytaa mar haddaan reerna ogola in la kala qaybiyo, Ilah baad ku dhaarshay, maxaad umalayn muslimiin, maxaad umalayn? Maxaynu u ogolaanaynaa muslimiinta in la kala qaybiyo? Mina cadaalad darro ahayn? Ya dee haddii muslimiinta laleeyahay ha kala tagaan laleeyahay, dee reerna ha kala tagaan la yidhahdo, cidna kuma dhacayso. Maanta ururada amba urur diineed ha ahaado amba urur siyaasi ha noqdee, ururna ma jecla in la kala qaybiyo maanta. Ya maanta tusaale ahaan kooxaha jira la yaqaano, tusaale ahaan Jamaca Tabliiq, iyada in lasii kala qaybiyo ma ogola.
Haddana islaamku waxay ku doodayaan islaamku inuu qayb ahaado, kala qaybsanaaday ku doodayaan, nacuudu billah. Ya kadalika Ictisaam ma ogola in lasii kala qaybiyo, haddana waxay ku doodayaan muslimiintu inay qaybsanto inay bannaan tahay. Kadalika Islaax amba Ikhwaan waa saas leeg. Ururada siyaasiga urur ogol ma jira in la kala qaybiyo. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, waa bisha barakeysan Ramadaan waxayna tusaysaa inaynu mid nahaye oo inagu baraarujinaysaa mid nahay, midnimadana aan ka ilaalino, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, xaqa aan ku midowno, oo waxa weeye diinta aan ugu dhaqanno, kitaabka Ilahay sunna Nabi Maxamed aan ugu dhaqanno say saxaabada ugu dhaqmeen. Waa sidaynu ku midoobayno. Waxaynu ku midoobaynaa inaynu ka tagno camal kasta oo salafkii aan ka sugnaanin oyna samaynin, saxaabadii dadkii wanaagsanaa iyo rasuulkii Ilahay soo diray calayhi Maxamed sala alla alay slam. Camal shay kastoo Nebi Maxamed iyo saxaabadii ayna samaynin inaan ka tagno baynu ku midoobaynaa. Inaanu isku waraacno intii Nebi Maxamed saxaabadu sameynay diin inay diin tahay oo wax kaloo ka dambeey aanu diin noqonaynin baynu ku midoobaynaa. Sidaa awgeed waxaan kusoo gunaanadayaa, qof kastoo muslim wuxuu ogsoon yahay diinta wixii layna faray waa laba miduun: waa waajib, shay waajib layna faray, shayga labaadna waa shay mustaxab oo sunno layna faray. Haddaba ma waxaa jira shay waajibaya Nebi Maxamed dabadii? Waa maya weeye. Waxaa laysku raacsan yahay shay Nebi Maxamed dabadii waajib inaanu jirin. Idan sida awgeed maxaan isku khilaafanaa markaa? Intii Nebi Maxamed uu noolaa, intii waajib markuu Nebi Maxamed noolaa sala allahu alay slam, saxaabadii noolaayeen, intii waajib ahayd haan la nimaadno, sawii la yimaadeen aan la nimaadno. Kadalik shay sunno noqonaya ma jiro Nebi Maxamed dabadi alayhi salaatu wasalaam. Waa la isku raacsan yahay Nebi Maxamed dabadi shay sunno noqonaya ma jiro. Sunna wuxuu ku egyahay intii maalintii Nebi Maxamed noolaa intii sunno ahayd. Sidaa awgeed Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, sunnadayda ayaan idin faraya, waxaan idin farayaa siday khulafadii u raaceen inaad u raacdaan, Abubakar, Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, siday ii raaceen inaad ii raacdaan baan idin faraya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, wa muxdathaati alumuur, wax kasta oo dabaday lasoo dariyo oo diinta loo nisbeeyo, fa ina kula muxdathatin bidca, waayo bidco kasta, shay kastoo muxdatha oo Nebi Maxamed saxaabada ayna samayn oo diinta loo nisbeeya waa bidco weeye. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi weeye. Ilah baan ku weydiisana biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa inagu mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta midnimadoodii iyo isku duubnidoodii Ilaah u soo celiyo, xaqa Ilaah ku mideeyo, kitaabka Ilahi sunna Nebi Maxamed kuwii ku dhaqmay si saxaabada ugu dhaqma Allaha ka yeelo, bisha barakeysan Ramadaan kuwii markaa sooma ee laga aqbalo, ee naar laga xoreeyo, ee loogu dembi dhaafo, ee janno Ilahay raalli ahaansha Ilahay ku mutaystay Allah inaga yeelo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira, wbaaraka allah fiikum, allahu khayr.